Wixii kuugu yaabka badnaa ama muuqaalka intaad samaysay feedbacka badan lagaaga soo celiyay kumuu ahaa?
Wallaahi saaxib, muuqaalo badan baa jira. Muuqaalka waxaa ka mid a muuqaalada muuqaalka odhanaya ma habeenkii marka habeenkaad guursato waxyaabo badan baa kugu dhacaya. 100 naagood oodan garanayba horta laabtiiska kaageli alla Cabdilaahi yo miyaad guursatay, ma ogtahay? Kaasi horta waa dhacdo. Waxaa kaloo jirta habeenka arooska gabadhaada 100 kala intay soo kaxeeyaan bay dambaska bootarka ka soo dhigay, iyaguna kaugu macaan ismarinayaan, ma ogtahay?
Si wanaagsan.
Dabadeedna iyadoo taadiyo meel walba doofaaro eeg baa lasoo kaxaynaya, ma ogtahay? Iyagii baa sawirada xitaa gelaya, sawiradii aroosku islaa gala bay iyagu gelayaan. Dabeedna intii ninkii fotograafka la soo waca lagu odhanaya, waryaa niyow noo soo dir sawiradii. Hadda reerkii is aroostayba sawiradii uma baahna. Waxyaaba badan baa ka dhaca. Waxaa kaloo ka dhaca in ninka habeenka gebigiisa naa ninka qabana xagga u dutaa. Muuqaal baan ka sameeyey, moogta? Naa ninka qaba layska kaa maamulo gebigaagu qof doqona lagaa soo qaaday, moogta? Neef neef la waaye.
Si wanaagsan.
Marka habeenka dhacdooyin badan baa qofka la kulmay habeenka arooska. Marka way badan yihiin, muuqaalo badanna waa ka sameeyey.
Abaandiisha, waxaa jirta mid aad lahayd waxba dumarkii baa fashilmay adigoo ku ogaa inay single tahay ama yaan la guursan. Taas maxaa aad?
Dee gabadh aad islahayd waa single oo dee aad sida singleka ula hadli jirtay oo WhatsAppka isugu jirto aan isla hadli jirteen, unba habeenkii iidka waaba tan iidda arraf soo dhow, unba saddex ciyaalo madax intaa laaliga soo dhigaysa. Markaasay odhanaysaa aniga iyo carruurtaydi. Ama raggaba way ku dhacdaa dee nin ay gabdhuhu moodayeen inuuna reerba lahayn, ciyaal bidaar laho hooyadii hayso soo dhigaya.
Si wanaagsan.
Ya. Marka kaasina wuu jiray saaxib. Wallaahi saaxib, sheekan uga sheekayn lahaa sheekada nin reer miyi way ku dhacday. De haddaad maqashana hore baad u maqasho, haddii kalena iska dhaaf. Like saar. Sheekadan waxay oday reer miyi way ku dhacday. Nin maaragtay hinaasaa baa oday reer miyi duq uu ahaayo. Dee odayaashuna waa iska hinaasa inta badan oo isleeyahay gabadhan yar haysan kari mayso, nin kalaa dhinaca uga soo wareegaya. Dabadeedna gabadhiisi wuu kala bixi waayey. Xaggan aad ka wareegtaa, halkan aad martay, Cabdilaahiga halkaa maray muxuu ahaa? Sigaarka guriga ka waray muxuu ahaa? Caac buu kala bixi waayey, moogtahay? Dabeedna markaase waxay ku samaysay ku tidhi, anigu haddaadan iga dayn ilaalada adoo ay arkayaan wallaahi sagaal nin soo kaxaysanay.
Si wanaagsan.
Dabeedna waa la iscaraystay, gabadhiiyo ninkii way iscaraysteenoo habeenkii dambe iyadoo roob da'ayo gowdaa saa u haya dee bay nin soo gelisay guriga. Hawsha guriga xaggaa ka soo galayo, hawshiisu halkaa ka bilowdayo, iron buu dhinac saa uga dhaafay show positionka. Markaasay tidhi muxuu bari mara? Dabadeedna xaggana haddana ka dhaafay sitoo galbeed mar. Dabadeedna markii dambuu la helay. Markaasay tidhi hadduu ku habsaday haw dhaqaaqina. Markuu halkan Maryam bay tidhi hadduu ku habsaday. Dabadeedna odaygii baa dee maqlay dee hadduu ku habsaday. Markuu maqlay buu ilaa caawa roob kuu nahayay yada caadi ahayn. Markaasay tidhi war nigu hadduu ku habsaday. Dabeedna markuu in yar waday bay tidhi ha dhashleeya ha dhaqaaqina. Markii isku duba dhacday dee odayguna roobku moodaya si balaayo baad ka sheegtay roobka ilaa caawa nahayay. Hadhow ninkii markuu baxay dabada ku tidhi ilaa caawa nin baa hawsha wadayoo muuqaalada sheergaray. Sheekada kale aan ku daraya waxa weeye, aan xasuuste, waxa weeye nin reemiyiga tanina ku dhacdo. Nin wuxuu ahaa muqajila iyo gabadh muqajila isqabay, moogta? Dabadeedna markay isqabeenna gabadhuna muqajilad ba, isaguna dadkii horena dee inay toosh isku ifistaan iyo marka hawsha la wado in toosh la isticmaalo dee xaaraan buu ahaa. Gabadha dee haddaad toosh ku ifiso ama guriga toosh lala soo galo mamnuuc buu ahaa, moogta? Dabadeedna tooshkii bay waxaa dhacday inuu ku yidhi berri waan tegayaa, waxaan aadayaa meel noocaasa. Sheekada yana ku dhaafina dee markii ninkii naagtu magaranaysaa ciyaartooda gelayaan toosh ka mamnuucun buu ahaa xaaladda yaro mugdi intii laysu galo hawsha la dhamaystira kala yaaci jiray. Dabadeedna habeenkii toosh iyo fuuniis iyo waxaasina ma jirin. Dabeedna waxaa dhacday wuxuu yahay habeenkii dambe ninka waan tegaya reerka waa kaasoo, laakiinse habeen dambe waan joogay, hal habeen baan dhaxaya. Mid garaco reeraha ku gudooyo dhalayo dhinacan dhaboodle la yidhaah dhalay la yaqaano waa maqlay kii Cabdillaahi baa xaafadiisa ka tegey. Ma waxaa la odhan jiray ninkan xaafadiisa ka tegey Saalax. Wuxuu maqlay Saalax baa reerkiisa ka tegey. Suu is yidhi habeenkii dee meesha gal, meeshana waa meel isfahansan yahay, reermiga toosh waxba isku ifimaya, guriga intaad soo geshid rag baad hawshaada dhammaysanaysaa. Kiibaa inaantii usoo galay, uu soo galay oo dharrag ila waa nin wixiisa yaqaana, dharrag hawshuu dhammeeyeyba gebigeedii. Deedna uu iska baxo, iska tegey. Habeen labaadkii uu yimi ninkeedii, see warroona reerka ka warroona, maasha Allah, see la yaabo bal say tidhi oo maadaa maqnaaba? Say tidhi naa maxaa jira? Say tidhi oo soo adigii xalay noo yimi hameen barhkii.
Susaanu imaanu ist wallaahi billaahi tullaahi xalay aan barhki baat siyosaanu im situsutiya aad xalay oo dhan hawsha wada ilaa xalay oo dhan waxaan lahaa Cabdilaahi suu wax u wadaa kawdhe. Taasina waxay sheeke ku dhacday dee nin reer miyo garanaysaa iyo gabadha muqajilkaa bay ku kala dhac. Marka asxaabta aad baan u salaamay, waxaan leeyahay muuqaalada share gareeya, like-ta saara, aad baan iniin salaamanaa.
Su-aal kaloo yaro muhiima ku weydiin lahaa. Inta badan hablahaad ka hadashaa, idinkaa hablasaas ku tihiin?
Aniyo horta barnaamijka hablaha dhawaan baan doonaya inaan soo gebagabeeyo. Raggana waan ka hadlaaye, dumarkuunbaa ku yar badan, ma ogta?
Ku badan, haa.
De way jiraan hablo badan oo yaa alla maxaad nooga hadashaa iyo muuqaalada dhibsada. Qaar badan oo ila soo hadlo muuqaalada maxaad uga soo hadli weyday yidhaahdaan. Way jiraan. Weliba waxaa badan kuwa yaa naga soo hadal, maogta? Aad baan u salaamaya hablo meel kasta jooga.
Aad baan mahadsan.